أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. أخواتي وين السلام دمان ولا لها كحران channel كانوا قرحوا فرقهين ما شاء الله تبارك الله. Maanta waxaa inoo wadaa, maasha Allah, rabaa inaan la wadaago sidaan shuwarma yar guriga ugu samaysan karno biidni illaahi baari, oo sabaayad ka dhigayna insha Allah. Sabaayad caysh waxaa hartaa dhex gashan kartaa, laakiin maanta sabaayad baan ka dhigaya biidni illaahi baari. Marka waxaan jeclaystay inaan la wadaago. Halkan waxaa inoo yaala oo saxankan tareygan kusoo diyaariyey burkii, maxaan ku rahdaa, aan sabaayadda ka sameeyey. Waa kiilo bura wax yar dhiman. Qiyaasta faamilkaaga dee intaa jeceshahay adigaa samaysan doona insha Allah. Sabaayada wada naqaanaa sida loo sameeyo: cusbo yar, biyo kulul, maxaan ku rahdaa, sonkor yar iyo burki iyo ukun, khalaas. Intaasaan kasoo sameeyey. Marka maxaan ku rahdaa, insha Allah waxaan ku dari lahayn waxaan rabaa inaan la wadaago iyo saan u dhexgelin lahayn biidni illaahi baari. Marka soo dhadhawaada insha Allah. Halkan waxaa inoo yaala waxyaalahan ku dari lahayn biidni illaah. Maadaama maaragtay deeqadada waqti ay wax badan qaadanaysa, waa hawshan soo fududay, burkan soo sameeyey. Halkan waxaa inoo yaala waa digaag, waa shafka doorada oo maaragtay, maxaan ku rahdaay, ama shafka digaaga, brusti weeyaan. Brustigaasaan ka sameyn doonaa insha Allah shuwaarmada aan ku dari lahayn. Marka waxaan ku darsan lahayna waan la wadaagi doonaa insha Allah biidnillaahi baari. Marka soo dhadhawaada, waxaan u baahannahay ayaan rabaa inaan marka aan ku darayno inaad ila aragtaan insha Allah. Halkan waxaa inoo yaala, akhwaati, spiceska aan ku dari lahayn. Kan waa waxa weeyaan waa paprika weeyaan, paprika weeyaan. Kanna waxa weeyaan waxaa lagu daraa, waa kitchenka lagu daraa, cusbadiis iyo xiisa isagaa wata. Digaagaa loogu talagalay. Cusbo yar oo meel dheera, filfil. Maraq digaaga ma jecli, laakiin shawarmada xoogaa dhadhan bay u yeeleysaa maadaama uu shaf yahay. Marka maraq digaagana wax yar isagana, far iyo suul, laba xabo ukun ah. Kan waa burka, maxaan ku radaa, bankeega laga sameeyo ama keega oo marka maxaan ku radaa wuxuu leeyahay bikin yar buu leeyahay, isagana waa lagu darayaa insha Allah. Wax yar baan ka isticmaali doonaa, qaado ama laba hadba intii noogu filnaatay insha Allah biidni illaahi baari. Xabaabi, raalli ahaa, telefon ayaa soo galay. Marka maxaan ku yidhaahdaa, hadda waan isku dardaraynaa insha Allah. Waxaa ugu horeeyaan ku hormaraynaa, aan ku daraynaa digaaga. Waxa weyaan insha Allah aan ugu hormaraynaa ukunta. Ukunta waxaa u baahannahay marka xabkeeda uma baahnin, waxaan u baahannahay inta yelowga ah. Xabkaan ka shubaya insha Allah. Xabkana isagana sidiisa kale aan u isticmaalayaa, biir hadday tahay, hadday timaha tahay, maasha Allah. Isagana tirkiisa waxyaalo badan buu qabtaa, laakiin hadda uma baahni. Oh, way iga dilaaci lahataa. Halkan aan ku shubtay, halkaasaan kasoo reebayay. Waxaa uga baahannahay yelowga bes, inta jaalaha. Waan kala baxay. Marka maasha Allah iyadaan ku daraynaa. Inaad si fiican ugu jeedaan baan rajeynaya insha Allah.
Markana hadda waan kusoo daray. Marka waan inaga ilaaway digaaga. Waxaan ku sameeyey, waxaan marka hore kusoo dhaqay khalka cad iyo waxaan kusoo dhaqay iyo liindhanaan, xabad liindhanaan ah. Biyahana waan kasoo dhameeyey. Khalka cad marka wuxuu jeermiskana wuu ka dilayaa, iyo liindhanaanta marka laysku daro waxayna kaloo u sameynayaan, waxay ka dhigayaan jileec, maadaamaynu ognahay shafku xoogaa uu yaro adag yahay, jileec ayuu ka dhigayaa. Marka hadda egg yolkigan kusoo darnay, aad ujeedaan. Spicekan ku bilaabaya insha Allah, spiceskii. Marka inta aad jeceshahay qiyaasta dee qof walba gurigiisa isaga yaqaan intuu ku darsanaya. Kan waa kii digaaga, qaadadan labadeeda isaga maadaama kii digaaga yahay xoogaa waan ku yara badin. Kana waa babrikadii oo shiidan, dhinaci yar ayaan furtay. Isagana qaadaan ku daray. Filfishii oo maaragta iyadana shiidnayd, black pepper waa taas iyadana qaado. Maraq digaaga wax yar inta qaadada afkeeda ah. Cusbadana wax yar insha Allah, maadaama uu kan kala dhanaan yahay cusbadana intaa khal iyo waa noogu jiraan liin dhanaan waan kasoo dhaqay, kasoo qalajiyey. Marka hadda waxaan ku daraynaa burkii, intan ayaan isdhex gelinayaa insha Allah. Intaan sabaayadda sameysanayna ayaa maarata insha Allah fridgeka u daynaynaa. Fridgekan gelinayaa insha Allah markaana burkii wax dhan ku daro. Maasha Allah, digaagan marka saa loo sameeyo waxaan ku iri macaankiis iskama qaban karta. Shuwaarmo ku samaysatayaa, jibis ama chicken ka dhigatayaa, jibis yar ugu shiilatayaa ciyaalka iyo adiga iyo waxaan aragtay faamilka dhan. Maasha Allah, soos yar baa u samaysanaysaa, caadi maaha ku iri, inaba caadi maaha. Marka wax kastaan gurigoona ku samaysanaa ka macaan waxaan banaanka soo gadanayna. Hadda waan soo dhexgeliyey, dhacan ayuu dhalay, ayuu ukuntiya isku dhindhiimtay alaabtii. Maasha Allah, hadda waxaan u baahannahay burkii. Aan rabay inaan dhacaan kaga kala yareeyo insha Allah. Maarata xoogaan uu yara uu fixin. Burkii ayaan hadda soo furay. Burkan waa burka maarata laga sameeyo baankeega ama laga sameeyo weyaan. 3 qaado adi qaadada yar ah. Waa ku kordhisanaynaa waayo dhacaanka ayaa weli bibiye ah. Waxaan rabaa inuu ii qabsado, inuu bibiye iga noqdo ma rabo. Qiyaastaan ku daray haddii ku yaraato waa inaan ku kordhisanaa insha Allah. Qaado kale ayaan ku darayaa insha Allah. Waxaa rabaa dhacaan yaro saa maarata suub camal inay noqoto ku dhega maarata digaagii noo bahalkeeyo insha Allah. Hadda waa kan maasha Allah, qaado kale haddana ku daray. Hadda waa kaa suubkaa yarka dhacan dhacaanka uu noo noqday.
Maasha Allah, talaagadan saa ku aadinaya insha Allah. Waxaynu samaysanaynaa waxyaalihii kale marka aan ku dari lahayn, sida salaarkii sabaayaddan soo dubano insha Allah. Marka ila socdo biidnillaahi baari. Akhwaati, maasha Allah, tabaaraka Allah, digaagii waa inoo soo kana, waa soo waxaan kasoo saaray freezerka. Marka laba qaybood baan rabaa insha Allah inaan u kala shiilo. Qaybtan maaragtay maqlahan ku shiilayo iyo qaybtan kaleeto oo maaragtay aan tanjabisii loogu talagalay chickenka iyo aan raba inaan ku shiilo insha Allah. Marka labada qaybood baan rabaa inaan ku shiilo. Marka ila socda biidnillah, si qolo walba waxay haysato ugaga faa'iideysato biidnillaahi baari. Shidayaa maasha Allah. 170 digaaga 170 ayaa. Marka maasha Allah waa kaasa. Markaan soo shiilo ayaan isku noqonaynaa ilaa arka xabadda ama labada qayboodba qaybaha u kala horeeya insha Allah ayaynu wada socon doonaa. Wixii ka dambeeyana aan soo dhameyn doonaa si videoga loogu dheeraan insha Allah. Saliidda hadduu ii kullaan labada saliidoodba marka ila socday. Akhwaata, saliidda waa inoo kululaatay, tii maqlaha inoo hor kululaatay maasha Allah. Tii maqlaha inoo maaragtay kululaatay maasha Allah. Akhwaati, hadda waa soo rogay. Biyaha waa inaad kasii dhiisid, waayo gudaheeda inay ceeri noqoto lama rabo. Kor iyo hoose inay ka wada shaaxido, ay ka wada bislaato. Marka qaybtan waa kaasa maasha Allah. Qaybta kale aan ku qaban doonaa biidnillaah. Qaybta kalena waa tan, waa inoo soo kululaatay waa birta. Marka daawiyadan insha Allah waan ku ridi doonaa bismillah. Labada qaybood basay kala noqotaa aan maaragtay arkaynaa insha Allah. Markaasa qaybtan kalena waa kaasa. Hadda dhinaca way ka casaatay, dhinaca kale aan gudbinaynaa insha Allah. Dhinaca horaan ku celinaynaa, waayo dhacaan bay keentay. Fiican inaan bisleen insha Allah. Waa inay si fiican u bislaato, ay qalasho, gudahaysa ceeriin ka noqon, ay kulli maaragtay ka noqotan insha Allah. Marka sugayna insha Allah, soo noqonaynaa maasha Allah. Hadda waa kana, waa noo soo bislaatay labada dhinacba, waa ujeedaan maasha Allah. Sidaa quruxda badan bay kusoo haysatay. Gruubkii kale wuu noogu jiraa oo aan birta chibiska chickenka loogu talagalay kalluunka aan ku shiilanaynay. Qaybtana waa qaybtii maqlaha. Anuga maqlahan ba jeclahay, kaas chibiska inaan ku shisho ma ogiya. Maasha Allah. Qaybta kale waatan, way badbadaysaa, way karsamaysaa. Iyadu mindida uma baahna, waayo saliiddaa ka koreysa.
Maasha Allah, soo la socda inoo bislaan. Qaybtaas inoo bislaatay biidnillaahi baari insha Allah. Labada qaybood baan soo dhamayn doonaa. Inaan arkaynaa laba saxan baa u kala diyaariyey, balse kusoo kala baxaan insha Allah. Waa kanaa gurubka kale hadda waa kasoo bixiyey, maasha Allah, birta ku sameeyey insha Allah. Marka waa soo dhameynayaa hadda, wixii ka dambeeya ila socdaa insha Allah. Hadda birta inoo kululaatay, maasha Allah, sabaydan dabka saaranaynaa. Ila socda biidnillaahi baari. Waan soo fudfududeeyey soo fideogu noogu dheeraan. Fideoda dhadheer waa ka cabtaan. Ilaahay khayr hana siiye. Maasha Allah, waa ujeedaan. Kanaan ku labaxayo waa taasaa, maasha Allah. Ka labada xabo u horeysa ayaa in la wadaagayaa. Kasoo dhameyna, isku soo noqonaynaa. Dhinaceeda kalena waa kaas, maasha Allah. Xabadda labaad oo noogu xigtay waa taasaa. Maasha Allah, ilaa adaana siiye, noo siyaadi intaan haysana sii. Maasha Allah, xabadda labaad waa taasa. Markaa soo dhameynaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Sidaa unbaa u wada dubayaa dhinaceeda kalena, maasha Allah. Waan soo dhameeyaan, isku soo noqonaynaa insha Allah biidnillahi baari. Khiyaar hadda soo dhadhawaada, maasha Allah. Waxaan soo wada diyaariyey cuntadii. Marka waxaan u sameysanaynaa hadda sauce iyo sidaan isku dhexgelin lahayn ayaanu sameynaynaa insha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa balan yogurt, blenderka iska gelin doonaa insha Allah. Waxaan sameysan doonaa soup yar cream ah. Halkan waxaan ku haysanaa caanahan kuwarka megar ku aarar, ayagana waan ku darsan doonaa insha Allah. Dhanaan yar buu noogu sameyn doonaa.
Sooska maasha Allah. Markaan qaadaan ka isticmaala qaadada weyn iyo xoogaa yaroo balan yoogara. Waxaan ku dari doonaa jabkan qajaarka ah, kusoo shiidi doonaa suu dhadhanka noogu sii macaaniyo. Marka soo gelin isku soo noqon. Maasha Allah, hadda suuska inoo soo sameeyey. Waxaan ku darayaa in yaroo filfil ah suu dhadhanka ugu hagaajino, wax yar oo iyaguna cusbaa, in yar oo saltiya waxaan ku darayaa insha Allah. Waan diyaariyey hadda, maasha Allah. Waxaa inoo yaala halkan salarkii iyo digaagii, sabaayadii, maasha Allah. Marka waa kaasa hadda isku. Marka maasha Allah, hadda waa jarayna. Halka waxaa inoo yaala groupka aan birta ku sameynay. Groupka ka heshaan idinkaa soo sheegi doona. Groupkan waa groupka aan birta ku sameynay, groupkan waa groupka aan mashiin ku sameynay. Marka maasha Allah, kaa ka heshaan baa soo sheegi doontaan biidnillahi baari. Hadda jarjarkii baan bilaabayaa insha Allah. Marka iska yarkaan u jaraynaa, si islayska camal yaryara aan ka dhigaynaa insha Allah. Maasha Allah, waan soo wada jaraya insha Allah. Hadda waan soo gogosanay shawarmadii, waa tanaa maasha Allah. Digaagii haddaan ku bilaabaynaa insha Allah biidnillaahi baari. Wax yar imiyana soo marinayaa been ah. Wax yar imiyana soo marin doonaa insha Allah. Qudaarta uga hoos marinaynaa insha Allah. Hadda waan ku darayaa. Qudaartan waan ku daray. Suuskan ku daraya hadda marka insha Allah. Kaasa saasay diyaar ku tahay. Akaas hadda maasha Allah. Marka waan kala goynaynaa, waayo xabad dhan ma cuni karaan ciyaalku. Kaasa tan xabad dhan baa raba inaan ka dhiga haddii Ilaahay idmo.
Mayonnaise kama cuno, laakiin ciyaalkaa jecel, waan ugu daraya insha Allah biidnillaahi baari. Marka labadan aan la wadaagayaa, waan soo dhameynayaa insha Allah. Kasaan isku soo noqonaynaa biidnillaahi baari. Shawarma gurigeena ku sameysanay waa taasa. Wax gacantaada ku samaysatay wax ka macaan badan ma lahan. Hadda sooskii baan ku darayaa insha Allah. Okay. Labaatan saana diyaar noogu tahay, laba xaba xabad iyo laba laba jab ah insha Allah. Marka ciyaalkaa siinayaa tan biidnillah.